Annana miyigaan ka wadnaa, laakiin xoogaa magaaladu waa iga dabacsan tahay.
Anigu wax walba waa diyaar gareeyey, laakiin adiga xaggaaga waxbaa ku jira. Marka waxaan ku leeyahay arrinta naga dhammay.
Ee waxaan kuu sheegayaa xaggaaga Intaad dulun abuurtoo dinaahiyeysa meelaha dembi aabbihii iyo doono kooxahaagii ha la xidho dariiqyada degmayay degmo u socon, nin la dilay nin loo dilay, dakanadu ha gaadho dagaal ha ka abuurma, ilaa waa dantayne anna tayda igu daa ya.
Waa diyaar. Saasaa inoo ballana.
Saasaa inoo ballana.
Waxaad arki doontaa hadda qaylaad maqlaysa tii dhabtahayd baa imaanaysa.
Haye.
Laakiin dhinacaaga yaa laga soo dhaco, odayaashaada iyo adigaba si kasta yeelo, xaaladda si kasta ku dhamay.
Waayahay, xoogaa waxbaa iga sii yahay.
Waa kaa war.
Horta adigu saanta ha iga qaad, ila soco, ila soco adigu.
Waa kaa war sugaya.
Ya, saasaan isku ognahay. Eeg, waxaan rabaa inaad meeshina ii soo dhiibto, meeshi ma kastay? Xoogaa waxbaa iga sii yahay inaad xaggayga maaragta meeshii hadda hawshii aan isla galnay.
Waa gartay, waa gartay.
Ya.
Waa ku diyaar, waa ku Ah.
Ya, saasaan isku ognahay. Hallow.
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 Aabe.
Aabe.
Aabe, iska waran.
Haye.
Soo khayr maaha?
Ilaahay xamdigii.
Aabe, caafimaad.
Waa la fiican yahay aabbo.
Waa ladanahay.
Aabbo.
Aabe, iska waran bal adiga.
Waa caafimaadka, waa fiican yahay.
Annagu waan fiicannahay.
Haye.
Bishaare aabe.
Bilkhayr.
Waxbarashadii waan dhammaystay.
Waa kugu ogaa.
Jaamacaddii waan dhammaystay, shahaadadeydii waan soo qaatay aabe.
Haye.
Waxaan rabaa toddobaadka dambe inaan dalkii imaado.
Ya.
Dalkii inaan imaado aabe, waan idiin xiisay.
Dalka inaan imaada?
Dalka haa, adiga iyo asxaabteydii oo dhan waan u xiisay aabe.
Waryaa dhegayso, adaab oo akhlaaq oo xishood. Waryaa, waryaa, waddan la yimaado maa meesha ku yaal? Waryaa, maxaad ka ogtahay? Waryaa, waddanka saan ku joogno ma taqaan? Waryaa, waryaa, dhegayso, dhegayso waryaa.
Hee.
Waryaa, asaagaa ma taqaanaa? Wax lugaha go'an iyo wax dhinta weeye. Waryaa, mar dambe yaana kaa maqlay waddankaan imanaya ama waddan baa halkan ku yaalla. Waryaa, lacagaan kaa bixinayaa kale, jaamacad kala gal, waxbaro.
Aabe, maxaan wax u bartay?
Maya.
Maxaan wax u bartay aabe? Maxaan wax u bartay?
Aamus waryaa, ka bax telefoonka, yaanan mar dambe kaa maqlay waddankaan imanaya.
Aabe, waayahay aabe.
Ma waddan Waddanaa meesha Ma waddana ka bax telefoonka Edeb ma lihid.
Waayahay aabe. Waayahay, waayahay, waayahay. Waayahay. Waayahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Maxaa kugu dhacay maanta?
Maya, xoogaa dibaddaa laygala hadlayay.
Waxaa kaala hadlaya yarkaagii dibadda jiray miya?
Haa, kii yar dhegayso.
Jaamacaddii u dhamaystay soo maha?
Haa.
Iyaguna alifbeed ma
Oo waa dhan tihiin, waa dhan tihiin, waa dhan tihiin, waa dhan tihiin.
Waa dhannahay. Waa
Saasa waa kuwan odayaashii ehelkayga ahaa, Allah ayuu idin jecliyaa, ayaga iyo odayaasha kale way okoon yihiinoo isku derajo weeyaan. Waa sa'aar libaax iyo idifley dawaco laysma soo ag dhigi karo. Yaa dantayda oofiyey, yaa xilkay ku adeegay, yaa dad ninkii i ataaga yaa markiiba afuufay, madaafiic ku asqeeyey. Allah ayuu idin jecliyaa. Waryaa, soo dhow. Dhegaysta, midda kale, waad i gabteen, waad i gabteen. Waryaaya, ma ogtihiin inaan dartiin dalka u joogo? Cid kale mar horaa bixi.
Wuxuu leeyahay waxaan daafacayaa reer qudhac. Ninkani wuu inoo dhintay, wuu inoo jabay, ninkani waa libaaxeenna, kursina ma qabsanayno haddaynaan ninkaa taageerin.
Dhegaysta, midda kale, idinka waryaa kaala, maxaad iigu iman weydeen? Waryaa, waad i goyseen soo maaha?
Wuxuu ina leeyahay dagaaladii socday maxaa maanta carruurtiina uga soo qayb gelin weydeen ood saa u yeeli weydeen si aynu maaragtay laba nin hadday ka hadha reer qudhac si aynu kursigaa u hantino, maxaad u yeeli weydeen? Alla geysisana.
Sax sax. Dhegaysta, midda kale, anaa idin yeeray hadda, fariintaydaad ku timaadeen. Dhegaysta, horta hubka waa iska diyaar, laakiin tiknikadaa dad la'aana ee dad ku dagaalamo keena, weliba da'yarta keena.
Wuxuu ku leeyahay Tiknikada raggii ku dagaalami jiray way leedeen, marka bannaan bay taallaa. Waxaa laydinka rabaa inaad intii dambe soo kaxaysaan. Maxaa la hambaynayaa? Hamba ma jirtee, si aynu mar qura u wada go'no waa inaynu yeella buu yidhi, guul aan u dhalino, saasuu ina leeyahay.
Midda kale dhegayso horta, midda kale dhegaysta, magaalada eega waryaa, reer Dabagaale, reer Deero, reer Dhuudhuunte, reer Dabajoog, kaal arag tignikadoo saasay leedahay magaaladay caburis. Waryaa teenuna waa dad la'aan.
Wuxuu ina leeyahay 29 qoluu sheegayaa ninkan, isagoonba isku tashaday, inaguma tashanin, laakiin waa libaax dadka oo dhan ka sarreeya. Ninkan miciyaar baad moodaysaan haddii raashin la siiyo iyo rasaas yahu iyo wiil aan u dhalin siduu ugu dagaalamo maba ogidinba, saasuu ina leeyahay.
Waryaa waa ninka, waryaa waa ninka dal ajnabi nin yahow daarta kule dollarkana haysta, ubadkiina iskuulla u dirsaday oo dibadahaa geystay, kuweenna aan daryeel haysan oo weliba diifaysan, dugsi iyo aqoon kororsigiina daaha laga saaray, jahliguna ku degay oo aayali i dibinta ruugaayey, jahliguna ku degay oo aayali i dibinta ruugaaya, dab inaad isugu dhiibto oon diiday odhan weyno amaad inaad dhex doobido, runtii waa daciifnimo. Ha yeeshee waa ku diidnay, waa ku diidnay, shaqo aan isku leenahayna ma jirto.
La hadla, la hadla ninkaan, la hadla, la hadla.
Dalka iyo dadkaba maanta uma baahna dagaal, nabad iyo deganaan unbay door bidayaane. Dabka aad ku shidaysid maad ka daysid walaal, aday dan kuu tahaye.
La hadla, la hadla ninka, halala hadlo ninka, halala hadlo.
Haddaad tihiin dad damiir leh oo dalkood u naxaayo, u baqaayo dadkooda, hubka waiska diyaare, dadku dagaalama keena kuma doodi lahayn. Dalka waxaa ku hareen shacab colaada ka daalay iyo dagaala sokeeye oo 10 sano dawlad la'aana. Ragga doob iyo xaasle, duqoow iyo odayaal, dumarka iyo carruurta dabkii horey ku gubteen. Khaf dagaal u soo hadal qaada maanta diyaar uma ahan. Imisaad dulunteen, duufsateen ayagoon fidna diyaar u ahayn, wehelkiina ku duula, deriskiina gumaada ad ku sii dirqiseen. Imisaad u dirteen gooba leesku dabtaaray, dib u soo noqon waayey, dukum daakum noqdeen, lagu duugay halkooda, dadkii dhaleen ka naxeen. Imisaa dandaraysan oo dakar dhaawac la liito, waalidkooda daryeel iyo dawo aan u awoodin, danna aad ka lahayn. Kollay doon ninkii fuulo habba ku daaha korkeeda inaad ka soo degi doonaan idin dareensiinayaa maalina maanta ahayn.
Waxaan kuu sheegayaa waktigu waktigii waa ka bedelan yahay.
Waa iska kabtamaysaa.
Shirarkanna shirarkii, shirkanna shirkii hore waa ka bedelan yahay. Dal maseeye sheekada kolkaan dib uga faallooday taariikhda duugga ah, markaan dayma harareentay dumarkii iyo carruurtii lalaa, doobkii reeraha ee duqay iyo waxgaradkii la madhi daadahayn jiray, dilaal iyo malaalkii cunay baa daanyaqaad u ahayd dadqallada mindida dheer leh unbaa loo durbaantumay. Ninkii dilayaba udoodaya nabad bayow doonay.
Nacam, nacam.
Damiin aan wax garan, jaahil aan dawna garanaynin, biri gaw ah oo aan aqoon daris walaalaynta, nin isdoortay kelidii intuu duur cidla aaday, dix fadhiisigii baa ka degay dabalkii weynaa, digadii hulaaqdoon baktiin dama la saarsaar, doqonna kuguma wadin baa intaa lagu dagaayaa, dulli iyo nin liitaa qabiil soo dugaashada, dabargooyayaashii ayaa duubka loo xidhay, doonyaha balaayada sidaan daadah leenahay, kuwa dibadda joogiyo kuwa gudaha dooxaya, labaduba dugaagweeyo wax isma doorshaan, taar bay dul wada yururtaa oo wardaydaya, dawarada wixii lagu helay wada diraysaa, dawarada wixii lagu helay ayay wada diraysaaye, dadqalladan mindida dheer leh unbaa loo durbaantumaye, ninkii dilayaba doodaya nabad bayow doonay. Maskaxday dawaar nagu xidheen daaba caangoyn, debnihii afkay naga toleenoon diidaba lahayn, sidii haandalooshu warkuba naga dusaayaa, dareenkii waxaa nagala tegey duur habaar qaba, dadqallada mindida dheer leh unbaa loo durbaantumay, ninkii dilayaba u doodaya nabad bayow doonay. Wardoraad buu kobruhu kugu hanqalay danabka tuuraa, danbayna naga lahaayeen inay soo degaan Xamar, dembina mayna gelin culimmadaa gaalku dayday, dadka go'aya waa baarcaddii uu dalku lahaa, dhiiggaynu wada daawanaa soo dareerimay, jiri diirata ah oon ogayn deris walaaleenta, mooryaan wax dubata oon aqoondaysa waa gacan, damiingaas dagoole ah oon maqlayn hadalka duulaya, abbaanduulayaashoodii oo aan digigaxanin, Dadqallada mindida dheer leh unbaa loo durbaan tubaye, ninkii dilayeyba u doodaya nabad bayow dooray. Wareer weliba kii dilay intuu mayada deeqsiiyo, derbi adag qudhaanjo leh intaan diilinta u saarno, garbarduuq intaynu u xidhno iyo xadhig aan sii daynin oo derisku ay wada hadlaan, daaqsinta iyo foofka ha la doono Soomaali weyn uliya diirkeeda ama daadsarow meelaha lagugu dooxayo.
Kuwaan baan ka bilaabay. Horta ukaadi, maya, horta suga, horta ila hadla, horta waa
Hadalkaagii wuu dhammaaday, waa lagu qabanaya.
Maya, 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 aan kala, horta aan kala xishoon, ha layga xisho, ha layga xisho, horta ha layga xisho, maya, ukaadi, horta ha layga xisho, aan kala xishoono, waa kala xishoo jirnay weligeen, waa kala xishoo jirnay horta.
Iska eeg adigu, iska eeg.
Dhegeysta meesha.
Adiga meel kale lagaa xidhi doonaa.
Maya, meeshaa doontii ka baxa, maya, horta maya, nin weyn baan ahay, horta nin weyn maya.
Adiga waxaa naga kaa qabanaya reerkaagi baa naga kaa qabanaya. Dib dambe nooguma shawraysaan oo noogu shirmaysaan. Halkaa taagno.
Walla xaaladdii waa xun tahay, laakiin waa dadaalaynaa inta tabartay ah.